بسم الله الرحمن الرحيم.
Xijaazee khalqigu doogsin dhaawanayay, ducaadii Ilaahay sharfaye diinta fiidinaysay, deegaankii Soomaaliday wada dawaafaane, dacwaduna xor weeyo Ilaah deeqdii baa timi. Diiwaan wax lagu guuriyo baraka loo doonto, darsi iyo ma aha dhaxal quro laysu daabacaye, waa inuu ka daahiro bulshada diinku waa dhaqaani, akhlaaqdeenna diimoona waa dayaashadiisii. Xijaab darafya weyn bay hablahu dam isku siiyeene, dayartuna duruustiyo cilmiga way dalbanayaane, muxaadara la daran dooriyana waa isdaba
Walaalaha iyaga noo baaqayna waxaan u sheegaynaa inay arrintaa naga gargaaraan, maadaama anaguna aan tacabkii muujinay ay nagu dhiirigeliyeen oon carruurtii yaryarada iyo dumarkiiba soo ururinay. Iyaguna waxaan doonaynaa talo iyo tusaale iyo wax walba inay nala garab taagnaadaan oy sare noo sii wadaan insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, oo sida la sheegayo kale aanaan hoos u noqonin ayaan rabnaa insha Allah haddii Ilaah. Maya, waana lagu dhiirigeliyey un, laakiin cid naga gacan siisay ma jirto, annaga.
Marley kutubtoo kale waxaan u baahanay kutubta caqaa'idka oo kale matalan inaan kaa bilowno aan jecelnahay, wixii anagu aan garanayna inaan sii wadno, oo matalan dumarka dee waqtigii hore aan diinta waxba ka garanaynin hadda soo ururinay, ee soo gala maaragtay 4-tii barhka galabnimo ilaa hadda 8-da fiidnimay dhigtaan dumarka. Markaasi waxaan ugu talagalsanahay markay farta akhriska iyo waxaa bartaan haddana kutubta caqaa'idka iyo qur-aanka iyo waxaa barno annaga kadaalika wixii aanaan garanaynin lanaga caawiyo.
Way iska jirjireen, laakiin iminka waxaan kuuri sidan iminkana loogu dhiirigeliyo oo kale carruurtii yararaa baan u bilownay. Waayada hore waxaan kuuri carruurtaasina ma jirin. Waxaan kuuri dumarka waaweyn oo kalena waxaan kuuri waxba looma dhigi jirin. Hablaha yararee dee adigu madax bannaana waxaan kuuri ama macallin madrasadeed oo carruur yarar u dhigay ha ku xidhnaadaan, ama masaajidda ragga wax looga akhriyay oo kale ha ku daba xidhnaadaan mooye, waxaan kuuri wax sidan oo kalea weli maanaan helin.
Alxamdulilah, iminka inta qolyahani ay u sheegeen dadka masaajida u iclaamiyeen inuu xijaabku waajib yahay, inayna wax gooni oo xisbi wata ahayn. Alxamdulilah.
Arrintani waaba arrin aada noogu weyno, waxba ka akran mayno, waan ku soconana intii aan kari karno.
Ee dalka iyo diinta gacanta ku sii haysa haddaynu nahay walaalaheen imaantinkooda xogaa hinaasay yuusan inagaga dhicin oo aynaan odhanin culimadu waa wax hinaasay kaagan baa la yidhahdaa. Malaha dowladdu culimadan ay dibadda ka keensatay, culimadii horaa meesha ka saaraysaayoo tanay imika tan cusub ayay qaadanaysaayoo tii hore deegaanka iyo diinta gacanta ku sii haysay baa daaqadda ka baxaysa. Aragtida noocaas ayaynaan qaadan. Walaalaheen oon u baahnayn oo maqnaanshaha inaga maqnaayeen ay dhibaato inagu ahayd, marnaba idinkamaanaa maarmi karin, marnaba idinkamaanaa maarmi karin. Gaar ahaan haddaanu culimada deegaanka nahay waan idiin baahan nahay, waxbaynu wada qabanaynaa dalkeenna iyo dowladdeenna iyo deegaanka. Iminka waxaan mikrofoonka kusoo dhaweyn insha Allah Sheekh Maxamed Askar Khaliif oo ah nimaan isku meel ku dhalanay gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Shakuur baan ku wada dhalanay labadaba. Marka maadaama uu igu yimid masaajidkii aan 18-ka sana imaamka ahaa, waan kusoo dhaweynayaa walaalkay inuu ka qayb qaato wanaagga iyo horumarka. Asalaamu calaykum.
ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله جل وعلا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة، aad waxaan ugu faraxsanahay dadkan i hor fadhiya ee faraha badan ee u badan dhallinyarada. Intaanan mawduuca aan ka hadlay aanan gudagelin, waxaan u sheegayaa sheekhanagan faadilka ah ee nagu marti qaaday masaajidkiisa oon kusoo si fiican aan uga irra bixinayaa in aanan meeshan kollaba ka qaadaynin isaga iyo mid lamida toona.
Wa qowluhu, Ilaahay hadalkiisii weeye aayadda afraad, tanziilan dejin, dejintaasoo miman alle xaggi ka ahaatay, khalaqa abuuray alarda ardada iyo wasamaawaati samaawaadka abuuray, alculaa ee sarsare. Alraxmaanu midka raxmadda badani cala alcarshi carshiga korkiisu istawaa ku ekaaday. Nin aayaddaa fasiroo sidaasi aan ahayn dhihi karana ma jiro. Hadii loo si kasta hadduu diidan yahay, haddii fasir la yidhaahdo oo bal intaa macne la yidhahdo, horta intaasoo dhan kolka dambe uu jahayno oran istiwaaha waxaa looga jeedaa Ilaahay baa xaggaa jira loogama jeedee, waa majaas oo waxaa loo jeedaa si hadda annaga aanan sheegi karinay, sidaasaa loo jeedaa buu marka dambe odhan. Laakiin marka hore saa ma khilaafi karo. Haddaan marka hore dhana sidan ha odhanina, sidaad hadhow odhan doonto dheh haddaan dhahan ma dhihi kara marka hore. Haddaan dhano arraxmaanu cala alcarshi istawaa, sidan fiican intaad ka daysay haddaan u taalo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka bacdi, waxaan ka hadlay insha Allah mandiqadan aanu nimid een ka maqnayn, waqtigaan ka maqnayn say ahayd iyo hadda oo nimid xaalada ay tahay. Xaalooyinkaasaan wixii aanu ka aragnay aanu ka sheegaynaa si ay u ogaadaan dadka dibadda ka jooga ee xaalkii hore uun u haysta. Anuu ka hadli mahayo hadda sida naloo dejiyey ama naloo soo dhoweeyey ama dibudejin naloo siiyey ama beero naloo siiyey Goday, middaa ka hadli mahayo oo dad baa ma arkaysa arrinkaa yaa ka hadli doono. Sulxiga aanu la gallay dowladda Etoobiya waxaa ugu weynaa laba xaalo. Mid waxay ahayd annagoo aragnay mandiqadii aan ka dhalannay inay dacwadeedu aada iyo aad dib ugu dhacday. Midna waxay ahayd dadka aan ka dhalannay oo iyadana rafaad weyn haystay oo annagana loo haysto oo la xidho. Dacwada Soomaali caama, yacni si caama u gashay, way ka qatanayd oo ma arkaysaa saxwada aynu ku ognahay Soomaaliya iyadu way ka dib dhacsanayd, maxaa yeelay dadkii intiisii badnaa culimada ahaa way ka maqnaayeen mandiqada. Sidaa darteed mandiqadu tadayunkeedii aada iyo aad buu u yaraaday, akhlaaqduna waxaad moodaysayba inay dhulka taalla iyaduna. Sidaa darteed, sidaa iyadoo ah yaan annagu nimid. Walxamdu lilaah, waxaan ku najaxnay inaan hellay dacwadii oo xor ah oo aanu ma arkaysaa yacni sulxiganaga ay ka mid ahayd waxyaalo badan oo xorriye ahoo yacni naloo aanu hellay waa jirtay, laakiin taan uga jeedo xorriyata dacwa wax la yidhaahda iyo xorriyata tacliim wax la yidhaahdaa Ilaahayna siiyey. Sidaa darteed annaguna waan ka faa'iidaysanay arrinkaas. Durba waxaan ku kacnay inaan ma arkaysaa mandiqadii isu qaybino oo aan ma arkaysaa dacwadii iyo tacliimtii labadaba aanu bilowno. Waxaa jiray in gabdhuhu indhashareerka loo diidi jiray oo wixii indhashareeran amni dartii ay u moodahayeen in rag waxa kaleeto ku gabanhayo uu jiro. Sidaas indhashareerka uu mamnuuc ahaa intaanan imanin.
Haddase indhashareerkii uu shaa'ic yahay, caam uu yahay, khaasatan haddana gabdhaheeni kolkay yimaadeen iyo reeraheeni soo guuray oo haddee indhashareeran ee laisku dhex darmaday in iyo gabadhii hore mutadayinka ahayd ee isqarinaysay kulli, ma arkaysaa, indhashareerkii hadda uu caam yahay, ay iska soconhayaan gabdhuhu iyagoo indhashareeran, shawaaricda ay iska soconhayaan yaa ma arkaysaa hadda jirta. Marka wax haddii Ilaahay laga yaabi oo dambe ma u jira iyadana. Wax amni xumo ahoo laga arkay dadkii indhashareerhaana ma jiro. Sidaa darteed xorriyo taam ah yaa loo helay indhashareerkii, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Soo jeedin doono ayaan diyaar garoobayna mar labaad, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan, Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulla Cumar.
Saa aan sheegnay, haddii waxaa weeye uusan macrifadii asmaadii iyo sifaadkii uusan garanaynin, haddii qofku wuxuusan aqoonin waa u dhib yaryahay inuu caasiyo. Soomaalidana waa kii ku maahmaahi jirtay, libaax nimaan aqoonin ayaa lax ka rida. Walilaahi almathalu lacla. Qofkii hadduusan Ilaahayba garanaynin, inuu Ilaahay arkaba hadduusan xataa garanaynin, wuxuu iska samaynaya qofkaas. Intaa haddaan kaga gudbo ahamiyadda ay leedahay cilmigan ah in Ilaahay aan baranno, oon tilmaamihiisana baranno, magacyadiisana aan baranno, waxaan u gudbaynaa xaqa labaad ee Ilaahay uu inagu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xaqa labaad waxaa weeye an nashkurahu calaa nicamihi wa aalaahi aljasiima walaa nakfura. Alla subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ina abuurtay, adduunkan isaga ayaa ina keenay, nicamo aada u tira badan buu inagu galladaystay. Indhahaasuu ku siiyey, jidhkaa quruxda badan buu ku siiyey, sankaasuu ku siiyey, hawadaasuu ku siiyey oo bilaash. Cirkaa isaga ayaa kuu dhisay, dhulka aad ku soconaysana isagaa kuu dhisay, lacagna lagaaga qaadi maayo.
في سورة التوبة: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Masaajidda Ilaahay waxaa un camira oo dadka soo camira ay yihiin dadka Ilaahay rumeeyey ee aakhara rumaysan ee salaada oogay ee sakada bixiyey ee Alla waxaan ahayn aan ka cabsanayn subxaana wa tacaala. Dadkaasina waxay xaqiiqo ku yihiin inay yihiin dad hanuunsan.
Kulan cilmiyeed diini ah oo nadwo ah oo ka socday muddo toddobaad ah masjidka jaamica ee magaalada Jigjiga ayaa caawa soo gabagabeeyey. Kulan cilmiyeedkan oo loogu magac daray Usuusha Islaamka waxaa ka qayb galay culimo ay ka mid yihiin Sheekh Yuusuf Aadan, Sheekh Cabdullaahi Baashe, Sheekh Abu Xasaan iyo culimo kale. Duruusta laga soo jeediyey nadwadaasi waxaa ka mid ahaa waddada jannada loo maro, kelimada tawxiidka, raacista Nabi sal alay wasalam, ahmiyadda salaada iyo dhaqamada aafeeyey bulshada Soomaaliyeed sida marin habowga caqiidada, bidcada, alle iyo diincayga, qabyaalada, qaadka, laaluushka, la bixitaanka gabdhaha, dumaashida maaragtay khasab laga dhigay iyo kuwa lamidka ah oo macnaha waxyaalihii aafeeyey Soomaalida ka mid ahayd oo laga dardaarmay muxaadaradaas. Waxaa kaloo culummada ay ka jawaabeen su-aalo fara badan oo ay dadweynuhu soo weydiiyeen. Markii kuwan caawa lagu daro waxay noqonayaan 102 su-aal, 102 su-aalood ay noqonayaan inta laga jawaabay. Nadwada iyo fataawaha dhinac socday muxaadarooyin loo jeedinaya dumarka magaalada iyo kelimado wacdi ah oo culummada ka jeediyeen masaajidda qaarkood. Waxaa kaloo culummadu siiyeen qaar ka mid ah ducaadda magaalada dowrooyin ku saabsan dacwada, mahaarad dacwiya iyo mahaarad idaariya.
Deegaanka ismaamulka Soomaalida inay si buuxda u qabsadaan diintooda, ayna ku wada isku kaashadaan faafinteeda, barashadeeda iyo ku dhaqankeeda. Sidoo kale culimmadu waxa ay caddaynaysaa in qof kasta oo muslim ah xil weyn uu ka saaran yahay wax uu qabashada diintiisa, dalkiisa iyo dadkiisa.
Horumarka aynu ugu yeedhayno dadka Soomaaliyeed ee dibadda markaan gobolkan ku dhashay iyo kuwa kaleba, waxaan ku daraynaa kan maadiga ah, macnaha inay mashaariic madanka dhaqaalihiisa kordhiyo keenaan oo ay tijaarada iyo dhismada iyo beeraha Iyo ganacsiga ay soo xoojiyaan si dhaqaalihii mataqaana gobolka ama mataqaana kililku u xoogoobo waan ugu yeedhay. Waxaan kaloo ugu yeedhaynaa duruusta la bixiyey ee muddada socotay dhegaysigoon markaa xamaasad hadda lagu qaatay ayaan laga dhigin, cajaladihiina way duuban yihiin, waxna qalbiga waa lagu qabsaday in lagu dhaqmo ayaanu doonayna.
Waxay ku tirtirmayaan kolka aqoonta diinta la faafiyo oo magaalada malcaamada diineed oo jiil walba, dhalinyarada, haweenka oo qolada u daran oo asaaska guriga, ragga waaweyn, dhammaan malcaamado, madarsooyin wax laga baro dadka diinta lagu baro laga sameeyo. Marka haddana gobolladii la gaadhsiiyo, marka haddana qabada la gaadhsiiyo degmooyinkii, marka qabalayadii la gaadhsiiyo, marka haddana tulooyinkii la gaadhsiiyo, marka sidaa la yeelo iyo weliba baahida ay soo qaadan culimada waddanka wax masaajidya iyagu waa niman ilbaxa adduunka o dhan bay soo mareen. Aadna iyaga laftooda inay niman xaq socday nashaadkooda qurux qurxoon maanta ka muuqata, innaga inala joogaya inaga qurxoon waddankana dhib iyo rafaadka iga maqnaaya. Waxaa weeye kuwa ka muuqda weeye wax fiican oo ninka garanaya wejigooda ka garan. Allah ka ajisiyo. Haddana nasiibkoodii heleen oo waddankoodii iyo amni iyo nabad ku yimaadeen, waa nasiib weyn oo Ilaahay siiyey. Waxaan ka doonaynaa waa indheha adduunka islaamka intay u qayliyaan adduunka islaamka ah inay iyagu dadkan way ka ilbaxsan yihiin, waa niman ilbaxay, ina ay si ay masaajid waddanka meel walba qabalay walba iyo tuulo walba looga dhiso, madarsooyin iyo waxbarasho sidii lagu wadi lahaa, dhaqaale lagu wadi lahaa ay raadiyaan, inay u raadiyaan dadka oo iyagoo dadka ka ilbaxroon oo ka aragtiroon oo waddamada dalalka tegistiisu ay u tiriya toobaasa dooranaysa. Arrintaas arrintaan ku dhiigelina weeye. Waxayna waxa caadooyinka iyo shiicadii iskaga dhigo dadku wax barto isagaa la ka tegi. Dadka kolkii wax la baro oo dadku waxbarasho la'aan baa waxa ugu canay u horumarto, isagaa garan wixii nasaxa haysta ee aslaykii iyo kitaabkii Qur-aanka haysta. Waxaan laba ahayn ku horeysa iskaga tegi. Waxaan hadda kusoo gabagabaynaya, waxaan ka codsanayaa culimada muwaafaqo iyo midnimo, kuwii hore kuwii tabliiqa inay ku wada socdaan waddanka. Hadday muwaafaqa la yeesho oo dadku muwaafaqo yeesho, iyagu weli way soo arkeen dalal xitaa carabta islaamka iyo diintuba ka timaadeen oo qaali iyo muslim u wada nool, wadamada ka waa qaali inaan ikhtilaafka la ilaaliyo. Qof walba ay ka tahay waddankaa ku burbura haddii la iskhilaafo, khilaafka la ilaaliyo. Waxaan anigoo ku hadlayaa afkii culamada waddanka cuqaladiisa ama islaamada magacooda, waxaan ballan qaadaynaa inaanu la shaqaynayno, su'aal soo dhaweynayno oo xagga waxay faafinayo oo dhanba aad u soo dhaweyn oo la shaqaynayno, bulshada u jecel doono, garab taagan doono, la fidin doono ayaan aad u soo dhaweynayaa. Waa wax lagu farxo intaas oo islaam ah islaamkana oo kuwa nimanka oo wax sifaadkii isku shilugii iyo cumaamadii iyo garhkii iyo walba waa meel islaamku ka laayan, waa meel uu ka shaacay wey islaamku wax lagu faafo. Gabdhaha islaamka ayaa yaxa ku dhacanaya adigaa loo dhameeyey. Gabdhaha islaamka waa logti gabadha hadday xijaabad baa wuu kaa qaba. Gabadha xijaabad markaa le waxay kula noqon saasaadii adoo iska dhaway dinka adigoo noqon ku xeer. Wallaahi ta kale ee xijaabigeeda dhowriga jirida waxaad la garan oo u maraysaa qalbigaaga udgoon inuu ka soo qoray oo marag iyo suuq ay xambaarsan, waana asbaabta iyo sharciga ay qaadato. Middan kaleete dawada ismarinaysa lafahoeed way ugu way dhaheen. Wallaahi inaynan waxba sidii nabiga qoladii yuu yidhi walaa yalid ilaa faajiran kafaara markuu hagaagay qoladiisii naagtaa dabada ismarisa waxa ay dhali doontaa wallahi jira Afrika mu noqon inaan markaba ka soo jeedo. Gabdhaha islaamka waxaan kula talinayaa xijaabka iyo shareecada islaamka ee ku dhaqmaano, saasay quruxdooda iyo wanaagooda ku jiraan ay xijaabka ku dadaalaan oo islaamka ku dadaalaan.
Ilaahay baa arrintoo dhan iskale oo wax amra, cid kastoo kalena waa mid la amro oo loo taliyo oo lagu takrifalo. Ilaahay wuxuu yidhi: qul ina alamra kullahu lilah, talada dhammaanteed Allah iskale.
Gabdhaha iskuullada dhigta uniformka ama labiska ay ku tagaan iskuullada wuxuu ahaa xijaab. Xagga masaajidda haddii aan eegno, waxaad arkaysaa dadku in ay masaajid badan dhisteen oo iskood u dhisteen.
Ayaga oo cid ka caawisa ayna jirin, dadku iskood inay u dhisteen baad arkaysaa, oo weliba masaajid badan ay dhisteen masaajid.